Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waxaanu idinka raaligelinaynaa maanta sababo jira aawadood inuu warku idinka daahay. Dabcan raaligelin aad u weyn ayaynu idiinsoo diraynaa daawadayaal, insha Allahu, inagoo hadda kadib qorsheynay in wararka xiliyo hore uu soo galo channelka, update uu noqdo hadduu Allah wadal raali ka ahaado. Okay, aynu ku bilowna daawadayaal, laba qodob ayaynu maanta ka hadlaynaa. Qodob waa qodobka koowaad, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya xildhibaanada Aamino iyo hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu jeediyey dhowaan iyo hadal ay horay markaasi warbaahinta ugu sheegtay oo hal mid noqday, iyadoo hadalkaasi uu markhaati ugu filan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale warbixin laga diyaariyey, warbixin sirdoon oo laga diyaariyey dilka Ikraan Tahliil iyo sida daawadayaal kooxdii dilka geysatay ee kooxda Roobley ay u yihiin cadeymo dhammaystiran ayaynu idiin haynaa. Ka horse, walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee markasta isku naxariista, walaalayaal, waanu idin salaamaynaa marka koowaad. Marka xigta, walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan hooyo Nuure Cabdulaahi Xuseen. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, ilmoole ah, maskiin ahayd, miyi ku noolayd, muddo 2 sana ah u dhibaataysan beerkeedii oo baaba'ay, xididadii oo baaba'ay. Waa hooyo saddexdii cashaba laga miirayo daawadayaal biyo dhowr liitar ah. Waa hooyo dhibaato culus ay haysato. Caasimada dalku ee Muqdisho la geeyey, isbitaalka Digfer. Waxay sheegeen wadankiina waxba looga qaban karin, waxay u baahan tahay kharashaad si caafimaad dibadda loogu fidiyo. Waxaanu idinka codsanaynaa inaa qof walba wixii awoodo karaankiisa uu taro. Lambarka kore ee shaashada ku qoran, Burhaan Caynab Faarax, ayaad wixii aad u diraysaan ugu diri kartaan. Lambarka hoose, Daahir Caynab Faaraxna, waa kala xiriiri kartaan. Qofkii WhatsApp rabana lambarka kore ayuu kala xiriiri karaa. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkan intaynu ku guda jirno laba warbixin oo aad ula dhici doontaan ayaad heli doontaan. Warbixinta koowaad waxaanu idin daawadsiinaynaa cod yar oo 33 sekin keliya ah oo ay leedahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay xildhibaan Aamino oo kursiga ay ku fadhisa ku matalaysay sargaalad Ikraan Tahliil, Ilaahay u naxariista labadaba, oo daawadayaal hadda ka hor warbaahinta waraysi siisay iyo waraysigii iyo waraysiga Fahad suu isku yeelanayo. Warbixinta labaadna waa sida kooxda Roobley ay u dileen iyo sida
Ikraan inta aan la weynin ka hor in uu taliye Fahad uu yiri ha bixin agagaarka meelahana ha ka fogaanin. Iyadana ay xogtaas hooyadeed la wadaagtay, tiri hooyo taliyaha sidaasuu yiri ha bixin uu dhahay. Maalinka uu taliyaha ha bixin dhahaayo waxay ahayd Ikraan 25 June. Maalinka Ikraan la weynaayana waxay ahayd 26 June habeenkii xilliga ahayd. Maalinka uu taliyahaas uu la kulmaayo taliye Fahad oo uu dhahayo gabadha ha bixin, maalinkii isla maalinkii uu baxay, uu diyaarad raacay Fahad, habeenkiina waa la waayey.
Waa tahay daawadayaal, dabcan ayaantan oo dhan baaritaano ayaynu haynaa, sidoo kale falanqeyn ayaynu wadnaa daawadayaal, aynu kiiskaas markaasi aynu ku dabagelayno iyo wixii markaasi xoga aynu heli karno oo sidoo kale aynu qaada dhigayno, wax badanna aanu idin tusayno hadduu Allah wadal raalli ka ahaado, oo dhammaantii aa fahmi kartaan, laakiin aynu la fagurayno ama isla qaada dhigayno. Waa xildhibaanad Aamino, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. 24-kii bishii March ama Maarso ama bishii saddexaad ayay ku geeriyootay. Maalintay soo gelaysay habeenkeeda ayay ku geeriyootay qarax culus oo lagula eegtay magaalada Muqdisho ee xarunta gobolka Hiiraan ee ahayd doorasho deegaankii labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle, xilli ay rabtay kursiga ay ku fadhiso inay mar labaad kusoo laabato. Xildhibaanad Aamino hadalkeedan laba arrinba wuu keeni karaa. Kow, mid wuxuu noqon karaa markhaati, oo wuxuu markhaati furayaa oo weliba wixii uu ku hadlay oo dhan xaqiiq inuu yahay 99% ugu markhaati furayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mid labaadna iyada lafsadeeda qaraxii loo geystay iyo dilkii ayuu qayb ka noqon karaa, oo kooxihii dhagarqabayaasha ahaa ee Rooble ay horkacayeen ee dilay Ikraan Tahliil sida lagu eedeeyey, waxay gabadhan fahankeeda iyo caqligeedu aad ba u badnaayeen, waxay u geysan karaan waxyeelo, iyagoo markaasi oohinta iyo xaaska wixii ay markaasi wadwadeenna la sheegi karo inay oohinta iyo xaaska ahayd. Inkastoo Rooble uu yidhi Aamine iyo Ikraan dadkii dilay labadaba waa garanayaayo, isku dad baa dilay, aana la garanayn, caddeymana uu soo bandhigi waayey, ayna dhici karto inuu sidaas uu sheegay uu garanayo siduu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegay. Aynu ku horeyna daawadayaal hadalka hore ee gabadha. Qodob labaadna oo xasaasiyana waa idiin haynaa, macluumaad iyo qoraal laga diyaariyey oo aanu idiin soo gudbinayno arrinta dilka iyo sida kooxda Rooble ugu arooray oo ay uga dambeeyaan arrinta gabadha. Marka koowaad, qodobka koowaad gabadhaan ku hormaraynaa. Hadalka gabadha ay tiri, waxay tiri Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Ikraan Tahliil 25-kii bishii Juun sanadii 2021 dabcan ayay ahayde ayuu u digay oo wuxuu ku yidhi gurigaaga ha bixbixin, dabcan is ogow. 26-kii Juun, 24-kii Juun ayuu u digay. 25-kii isagu waa dhoofay, safar shaqo dabcan inuu aaday u badan tahay. 26-kii Juunna gabadhan waa loo yeeray. Hooyada hadalkii ugu dambeeya ku tiri waxay ahayd hooyo taliye ayaa ii yeeray. Taliyaha maysan sheegin, laakiin dabcan Fahad Yaasiin waddanka uu ka maqnaa. Hadalkaas waxaa la mid noqonaya hadalkii Fahad Yaasiin oo uu sheegay oo uu Ku yiri wariye Geelan markii wareysanayay, dhammaan dadka ay khataraha iyo ay la doonayaan kooxdan Rooble iyo Mahad Salaad inay dilaan waanu usii digaynay. Wuxuu tusaale ka soo qaaday Mahad Salaad. Xaaji Daahir xogtiisa ayuu ogaaday. Ma ku imaanayaa buu yidhi Mahad iyo nin kale, berri ma la balansan tahay? Haa, ka joog, baaji kulankaas, iska baaji ayaan ku iri buu yidhi ra-iisul wasaare hore. Laakiin ra-iisul wasaarahaas waxaa la xaqiijiyay 100% inuu Xasan Cali Kheyre yahay. Arrintaasna ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, sida uu Fahad Yaasiin soo dusiyey, warbaahintana hadda soo gashay inay arrintaasi magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacday, la rabayna in lagu khaarijiyo halkaas Xasan Cali Kheyre, laakiin uu baajiyey kulankii, sidaana uu uga badbaaday. Waa halkii uu Fahad ka yidhi 25 daqiiqa ayaynu ku hor istaagnay arrintii dhici lahayd. Arrinta labaad markhaati furka u noqonaysa waa kulankii baarlamaanka ee ka dhici lahaa school policy ee ka dhici lahaa, ee ay labada guddoomiye aqalka sare iyo aqalka hoose ee madaxweyne Farmaajo rabeen inay isugu keenaan halkaa. Waa uu ka digay maalintii baajiya, sabab amni darteed u baajiya ayuu gudoomiyihii gudoomiye labadii guddoomiye aqalka sare iyo aqalka hoose ku yidhi. Madaxweyne Farmaajona wuxuu yidhi kiiska waa u faafiyey, waa u faahfaahiyey, laba baabuur oo qaraxya ah ayuu diyaarinayay buu yidhi Mahad Salaad, waana ka hortagnay, sidaasaa ku fashilan. Arrintaa waa arrin labaad oo markhaati fura. Arrinta saddexaad waxay tahay Rooble markuu yimid waxaan u dhiibnay wuu yidhi malaf rag dowladda u shaqeeya, Al-Shabaabna la shaqeeya, oo labada hay-adoodba oo labada dhinacba cadowga iyo dowladda Soomaaliya ku dhex milan inay jiraan oo laba canlayaal ah ayaanu u sheegnay. Mahad Salaadna wuu ku jiray, waana uga dignay, madaxuna gacanta ka saaray buu yidhi. Waa digniin kale, saddex digniin bay noqonaysaa. Dad badan oo badan oo badan oo kalena waa uu u digay dabcan, laakiin macluumaadkii digniino badan oo arrintaasi ku saabsan uu soo diray ayay intaasi qayb ka ahayd. Ikraan Tahliil marka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, maadaama 24-kii Juun uu usii digay oo uu yidhi ha ka bixi bixin gurigaaga, gurigaaga joog, waxay ahayd digniin. Laakiin waxaan dhihi karnaa Fahad Yaasiin wuxuu khalday in gabadha uu u sheego ayay ahayd in khatar amni ay ku wajahan tahay oo kuwan ay shaqada ka raadinayso. Ila dabcan wuxuu yidhi xafiiska ra'iisul wasaaraha ay shaqo u raadsanaysay. Mahad Salaad baabuurkiisaa lagu qaaday, kadibna waa la khaarijiyey. Kuwan shaqada ay u raadsanaysay laftigooda inay dili doonaan inuu u sheego ayay ahayd, ama uu dhaho sabab amni darteed nafsadaada u baq, gurigaaga joog. Waayo qof sargaalada ayay ahayd, qalab bastoolada inay haysato way dhici kartaa, gurigeeda ayay joogi lahayd, deetana halkaa ayay difaac ka geli lahayd. Arrinta ayaa ka khaldantay. Laakiin sidii uu hore u baajiyey isku dayo la rabay in meel ama goob ama fagaare laga sameeyo weerar lagu sameeyo, ayuu sidaasoo kale gabadha wuxuu ku yiri joog, ammaankeedii umuusi sheegay inuu khatar ku jiro, laakiin gurigaaga joog ayuu ku yiri. Dabcan hana dhaafin eriyada ammaanka. Marka arrimahaasoo dhan ay taagan tahay daawadayaal, oo gabadha hadda xildhibaanada Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya dhimatay sidaa leedahay, Fahad Yaasiinna uu ku yidhi wariyihii sidee waxaan ku ogaatay markii la yiri, uu yidhi soo sirdoon ma ahayn oo intaa uma shaqaynayn hay-addii sirdoonka. Macluumaadkaana uu yidhi waa 10% dabcan, oo macluumaadku intaa kasii badan karo. Daawadayaal, halkaa waxaa idinka caddaanaysa markaad caqliyadiina aad kaashataan, maskaxdiina aad gorfaysaan, Fahad Yaasiin gabadhaas inuu diray fariin digniin ah, arrintaas operationka inuu ku soo socdana uu dareensanaa, amni xumo ama khatar inay la kulmayso uu dareensanaa ama dareemayey. Laakiin bixitaankii gabadha iyo Fahad Yaasiin wadankii ka maqan, in gabadhaasi Ilaahay sidaa markaasi qadarteeda ku timid, kooxdii dhagarta wadayna ay sidaas shabagoodii ugu dhacday. Middaasi waa midda wax badanna inuu ka hayo waxaa kuu sheegaya inay qoladaasi ka dambeysay. Xataa dadka kale waxaa la dhihi lahaa wuu siyaasadeynayey ama Mahad Salaad yool buu iska saarayey, laakiin markuu madaxweyne Farmaajo uu ku yidhi laba baabuur oo qarax ayuu Mahad Salaad halkaas soo geli doonaa, oo guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha aqalka hoosena sabab amni darteed ha loo baajiyo kulanka ku yidhi, waad iska dareemi kartaan. Intaa waa intaa. Inta qodobka labaad barnaamijkeedu ku hayna waxay tahay waa qaadaa dhigis iyo macluumaad la arooriyey in Rooble iyo kooxdiisu dilkaas aysan cid kale inaysan ka dambayn ayaynu idila wadaagaynaa. Maxay yihiin arrimaha waaweyn ee uu xambaarsanaa waraysiga Fahad Yaasiin? Waa falanqeyn iyo qorme aan caadi ahayn oo xogtoo dhan soo aruurinaysa oo laga qoray waraysiga agaasimihii hore ee Fahad ee NISA ee Fahad Yaasiin. Waxaa ku jiray arrimo waaweyn oo u baahan in lagu sameeyo gorfayn miigan iyo weliba lafaguris gundheer. Malahayga arrinta ugu weyn ee afkiisa laga sugayey waa kiiska gabadhii maqnayd ee Ikraan Tahliil iyo waxa uu ka sheegayo arrintiina waa uu ka hadlay, weliba si sharaxaad leh oo isku kalsooni ay ka muuqato ayuu uga hadlay. Waxa uu bixiyey xog uu qiyaastii ku sheegay 10% wadarta guud ee xogta uu ka hayo kiiska gabadha. Nuxurka xogta uu bixiyey waxaa lagu soo koobi karaa: kow, inaynan Ikraan xil iyo shaqo rasmi ah midna u hayn hay-adda NISA muddadii uu joogay Fahad Yaasiin xilka agaasimaha iyo ku-xigeenka ee NISA ee 2018-kii 2021-kii. FG qodobkani ma ahan mid fudud, waxaana sugnaantiisa ku xidhan arrimo badan oo muhiim u ah kiiskan. Labo, in ayna Ikraan noolayn oo la dilay. Saddex, In ayna hay-adda NISA shaqo ku lahayn dilkeeda. Afar, in ay saddex kooxood ku shiroobeen ama ku shirkoobeen mashruuca Ikraan Tahliil ee dilkeeda. B, madax sare oo dowladeed. T ama ta ayraahde ba, madax sare oo dowladeed. Ta, dalal shisheeye. Iyo ja oo ah kooxda argixisada Al-Shabaab. Shan, in aan yoolku ahayn dilka Ikraan, laakiin uu ahaa furista albaab weyn oo mu'aamaradeed oo liddi ku ah hay-adda NISA iyo guud ahaan xasiloonida dalkeena hooye Soomaaliya. Intaasi waa nuxurka xogtii uu Fahad Yaasiin ka sheegay arrinka gabadha maqan. Xogtani waxa ay ka soo horjeedaa 100% hadalhayntii muddo sanad iyo dheeraad socotay ee ahayd Ikraan waxay ku maqan tahay hay-adda NISA, madaxdeeda ugu sarsaraysay ayaa dilay, waxaana ku eedeysan madaxda iyo saraakiisha sarsare ee hay-adda. Eedeynta ayay kasoo horjeedaa dabcan xogtani. Waraysiga Fahad Yaasiin kadib, marka laga hadlayo kiiska Ikraan, maxaynu haynaa ilaa iyo hadda? Waxaynu haynaa gabadhii oo weli maqan, laba warbixinood oo isburinaya, la'aanta xaqiiqo la taaban karo oo qofka caadiga ahi ku qanci karo, sida marag fur, meydkii gabadha, muuqaal, codad, sawiro, baaris cilmi ku dhisan iyo weliba waxyaabo lamid a. Hagaag, haddaba ma jiraan dhacdooyin iyo tusaalayaal kale oo labada warbixinood ee isburinaya aan ahayn oo tixgelin u baahan, islamarkaana uu wax ku dhisi karo qofka caadiga ah ee maskaxdiisa rogroga? Haa, way jiraan, weliba way tiro badan yihiin. Laakiin inta aan dhacdooyinkani qaar ka mid ah u gudbin, aan xusno in aan warbixinta Fahad loo qaadan karin mid caadiya oo la mid a kuwii hore. Sababtu waa inuusan ahayn qof caadiya ama qof iska siyaasi ahaa oo qof inuu eedeyn rabo sida xildhibaan oo kale ama qof mucaarad ahaa. Maxaa yeelay muddo 4 sana ah, 2018-kii ilaa 2021, ayuu ahaa qofka ugu sarreeya agaasimaha hay-adda sirta ee dalka ee NISA. Usoo laabo dhacdooyinka ee tixgelinta mudan. Kow, taariikhdu markii ay 26-kii Juun 2021, waxa uu falku afduubka ahi Ikraan dhacay agaasimaha NISA oo dalka ka maqan, sida xoguhu ay tilmaameen isna uu sheegay. Labo, taariikhdu 4-tii Sebtembar 2021, agaasimaha NISA oo dalka ka maqan ayuu ra-iisul wasaare Roble warbixinta kiiska ee gabadha kaga dalbaday waqti aan macquul ahayn, 48 sac gudahood, iyo si aan munaasab ahayn warbaahinta in loo mariyo amaba warbaahinta oo lasoo mariyo fariinta. Nin ka maqan waddanka ayuu 48 saac kaga dalbaday 24-kii Sebtembar 2021, taasoo ahayd waxaan macquul ahayn. Haddii macquul noqonaysana ay tahay inuu agaasimaha imaado. Haddaba taariikhda 5-tii Sebtembar 2021, agaasime Fahad waxa uu kasoo jawaabay amarkii ra-iisul wasaaraha, laakiin waxa uu codsaday inuu warbixinta gabadha maqan ka horjeediyo guddiga amniga qaranka. Sidaa daraaddeedna waxa uu madaxweynaha ka codsaday in uu kulanka muddeeyo. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, taariikhda 6-dii Sebtembar 2021, ra-iisul wasaare Roble waxa uu qaatay go'aan kale oo ee labada qodob ee ka kooban: b, in uu shaqadii ka joojiyay agaasimihii NISA Fahad Yaasiin, iyo ta, in uu magacaabay agaasimo cusub oo hay-adda banaankeeda ka keenay, waa Generaal Bashiir Gobe, taasoo shaki weyn dhalisay, maadaama Fahad golaha amniga qaranka inuu wax ka hor sheego aysan markaasi ahayn waxyeelo, ay tahay wanaag ku saabsan gabadha xuquuq raadinteeda. Shan, taariikhda 8-dii Sebtembar 2021, waxa uu madaxweyne Farmaajo mudeeyey shirka uu codsaday agaasime Fahad, waxa uuna u mudeeyey in golaha amniga qaranku dhageysto warbixinta Ikraan Tahliil 18-ka Sebtembar 2021. Lix, isla taariikh 8-dii Sebtembar 2021, waxa uu ra-iisul wasaare Roble shaqadii ka eriyey wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey oo uu safar dibadda ugu diray kuna maqnaa Imaaraadka, isagoo weliba safarkii ku maqan ayuu xilka ka eriyey. Waxa uuna ku bedelay Cabdulaahi Maxamed Nuur aka 30 jirka haysta 30-ka milyan. Laakiin madaxweyne Farmaajo waa uu diiday magacaabista. Waa wasaarad u muhiim ah arrinta socota iyo baaritaanka iyo shirka loo madalan yahay ee uu rabo Fahad Yaasiin inuu ka horjeediyo arrinta ku saabsan Ikraan Tahliil. Toddobo, isla taariikhda 8-dii Sebtembar 2021, waxaa boggiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo labadii maalintii lasoo dhaafay aynu laba warbixin ka diyaarinay. Waxa uuna tilmaamay in magacaabista Rooble ee Generaal Bashiir Goobe ay tahay mid istaraatiiji ah, islamarkaana uu yahay Generaal Goobe gacanyare TPLF iyo weliba adeega dalal kale. Kadibna waxaa la afduubtay isla taariikhda. Ilaa haddana waxaa iska soo dabadhacaya in shirqoolka iyo iskudaygii dilka ahaa ee Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo u ekaa dilkii lagu khaarijiyey Ikraan Tahliil laga abaabulay xafiiska Rooble, laguna bixiyey $300,000, isaga iyo siyaasiyiin kalena raban in la qabto oo Faarax Macalin ka mid yahay, sida afkooda uu ka qiray waa Cabdiwahaabe. Sideed, taariikhda 15-kii Sebtembar 2021, waxa uu agaasimaha kumeelgaarka ahaa ee uu Rooble magacaabay Goobe Sii magacaabay taliyada nabad sugidda gobolka Banaadir Muxyidiin Warbac, waana kan uu eega ama hadda magacaabay Mahad Salaad markii maalin looto xilka loo dhiibay. 9, taasoo shaki weyn dhalisay, maadaama gobolka Banaadir uu fadhiyey markaasi Yaasiin Faray, ninkan Warbac iyo Goobana ay ka soconayeen xafiiska Rooble, Tigrana lagu xamanayay. 9, taariikhdii 17-kii Sebtembar 2021 waxaa garoonka diyaaradaha Jabuuti lagu xayiray, islamarkaana shirqool weyn ka badbaaday Fahad Yaasiin oo warbixintiisa laga sugayey shirka amniga qaranka ee loo madalsanaa taariikhda 18-kii Sebtembar. Waxaana la xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisu lug weyn ay ku lahaayeen shirqoolkaas lagu qabtay, la rabayna in lagu khaarijiyo. Haddaba 10, subaxii hore taariikhda 21-kii Sebtembar 2021 waxaa diyaarad khaasa Muqdisho ku tegay Fahad Yaasiin, inkastoo dhowr jeer carqaladeyn la isku dayay, laakiin waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Roble iyo kooxdiisu isku dayeen inay diyaaradda laga celiyo garoonka. Kadib markay ay taa ku guuldaraysteen oo wasiir Duraan uu ka diiday, waxay qorsheeyeen in ay diyaariyaan shil lagu geliyo garoonka dhexdiisa marka uu soo degto waa Fahad Yaasiine, ilaa ciidamo khashkhashaada ayaa wadadii u marayay loogu diyaariyey. 11, ra-iisul wasaare Roble gabi ahaanba waxa uu diiday in kiiska Ikraan Tahliil lagu dhageysto shirka guddiga amniga qaranka, waa uuna diiday. Wasiire saaxiibadiisu ka agdhow uu soo magacaawday oo markaasi isaga isku siyaasad ahaayeen, waa uuna diiday inuu madasha soo fadhiisto, si haddii uusan dembiga isagu lahayn Fahad Yaasiin, maadaama uu isaga dembiga uu Rooble uu haystay, hadduusan dembiga lahayn si uu iskaga beriyeelo. Waa tahay daawadayaal, sidaan idiin sheegnay daawadayaal, qodobkaas 11aad waxuu noqonayaa markaa ra-iisul wasaare Roble gebi ahaanba waa uu diiday in kiiska Ikraan Tahliil lagu dhageysto shirka guddiga amniga qaranka. Haye, qodobka 12aad, ra-iisul wasaare Roble iyo ururka Al-Shabaab waxay isku mowqif ka noqdeen warbixintii hay-adda NISA ee 2dii Sebtembar ee ahayd in Ikraan ay dileen kooxda Al-Shabaab. Laakiin dhowr beri ka hor warbixintii NISA, barnaamijka Galka Baarista ee VOA da ayaa lagu sii sheegay in ay Al-Shabaab dileen Ikraan Tahliil, oo Galka Baarista Haaruun Macruuf VOA ayaaba sii sheegayba inay Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay gacanta kooxda Al-Shabaab, iyadoo aynu ognahay VOA inaysan ahayn warbaahin dabcan la shaqeynaysay xukuumaddii nabadii nolol oo dabcan mucaarad loo tirinayay inta badan, inkastoo warbaahin madax bannaan ay tahay. Dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo badan daawadayaal ayaa qofka caadiga ah ee kiiska gabadhan danaynaya ugu filan xog wax lagu dhisi karo oo ee markaasi ka madax bannaan labada xogood ee isburinaya. Sidoo kale ciddii rabta baaris madax bannaan oo kiiskan ku saabsan, waxay dhacdooyinkani u yihiin muhiimad gaara ayay u leeyihiin. Masalada kale oo aanu kusii darayna waxay tahay, annaga ka warbaahin ahaan daawadayaal, qoraalkaas sida aan caadiga ahayn looga diyaariyey macluumaadka dabcan laisku soo ururiyey. Daawadayaal, kooxda Al-Shabaab waa koox argixisa, waa koox cadow ummadda Soomaaliyeed ku haya dowladooda, waa koox ka faa'iidaysanaysa hadday helaan jaanis iyo khilaafaad, waana koox si fudud u dhahaysta daawadayaal annagu maana dilin ama maana yeelin. Rag culimaa ayay lahaayeen, saan dhowr jeer horeydu ku sheegnay, markay arkeen caradii shacabka oo kacday way iskaga aamuseen. Qaraxii Soobaad ogeedeen kumanaan ku dhinteen, markay arkeen caradii shacabka iyo dadkii oo waxa weeyaan go'aan hal mida qaatay, way aamuseen. Sababtay u aamusayaan waxay tahay Al-Shabaab, tusaale haddaan idinku soo qaado, maalin dhigto gobolka Hiiraan waxay ka dileen mid ka mid a nabadoonnada beesha Xawaadle ayay dileen oo magaalada dhexdeeda ku dileen. Markii lala xaajooday si kibir ah ayay ugu jawaabeen qabiilkii. Qabiilkii jifadii hoose ayaa weerar ku qaaday kooxda Al-Shabaab deegaan ay deganaayeen, waxayna ka dileen dhowr iyo toban qof. Waa hadda jifo qabiil ka tirsan, bal qiyaas Soomaaliya oo dhan oo kusoo jeesata. Waxyaabaha isleeyihiin foolkaano carale ayaa ka kacaysa, way ka muquurtaan. Qaraxii dadka mideeyey ee Soobe ee kunka qof ka badan ee waxyeeladu kasoo gaartay, dhimashada dhaawac isugu jiray, way aamuseen. Lama dhihi karo marka Al-Shabaab baasaa yidhi ama way ka aamuseen ama way diideen, laakiin Rooble iyo asaga iyo Shabaab waxaa xaqiiqa daawadayaal waxaan o dhan markaa eegtid inay iyagu dileen kiiska Ikraan. Bal.